Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa maanta daafuray madasha wadatashiga agaasimayaasha guud, xiriiriyaasha mashaariicda iyo la taliyayaasha sare oo looga hadlayay dardargelinta howlaha hortabinta u leh dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha oo kulankan ay ku helinayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa intii uu socday waxaa si qoto dheer looga hadlay dhisidda nidaam wax ku ool ah ee xiriirka iskaashiga agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha maamulka, caqabadaha iyo fursadaha ku xeeran geedi socodka maamul dhiska Hirshabelle, dib u eegista fulinta halbeegyada howlaha afarta tiir ee barnaamijka xukuumadda iyo kamira dhalinta barnaamijyada ay hay-adaha dowladda la fuliyaan saaxiibada beesha caalamka. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay lafdhabar u yihiin horumarinta, dejinta iyo hirgelinta qorshaha xukuumadda, ayna wakiil ka yihiin hay-adda dowladda, isagoo ku adkeeyay inay labalaabaan gudashada waajibaadka saaran. Cumar Maxamed Soomane, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankaasi iyo waxa diiradda lagu saari doono.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa maanta caasimadda dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar waxa uu ka furay shirka madasha agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabelle. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabelle ayaa looga hadli doonaa muddada 2 cisho ee soo socota waxqabadka baaxadda leh ee agaasimayaasha ay ka hayaan wasaaradaha dowladda Hirshabelle. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabelle waxa ay mas-uul ka yihiin howlaha maamulka iyo waxqabadka wasaaradaha dowladda, waxaana sidoo kale ay mas-uuliyadahooda ka mid ah howlmaalmeedka wasaaradaha iyo xaqiijinta howlaha socda si waafaqsan sharciga waajibaadka wasaaradaha. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda Hirshabelle waxa ay lafdhabar u yihiin horumarinta, dejinta iyo hirgelinta qorshaha xukuumadda. Sidoo kale agaasimayaashu waxa ay wakiil ka yihiin xukuumadda dowladda Hirshabelle. Haddaba si loo taabageliyo qaabka isku xirnaanta ah xiriirka iyo iskaashiga hay-adaha dowladda, waxaa muhiim ah in la dhiso madal ay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay ku midaysan yihiin, isla markaana qayb ay ka noqonayaan guddoomiyaasha guddiga madaxa bannaan ee dowladda Hirshabelle. Ujeeddooyinkaasi guud ahaana waxay qayb ka ahaayeen hordhaca kulanka maanta ka furmay magaalada Jowhar, islamarkaana uu daafuray Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu dhegaystay warbixinno baaxad weyn oo uu ka dhegaystay xubnaha agaasimayaasha qaarkood, gaar ahaan kuwa mashaariicaha kala duwan gacanta ku haya, kuwaasoo iminka mashaariicdoodu ay ka socoto deegaanada dowladda Hirshabelle. Haddaba haddii aan soo qaadano qayb ka mid a ujeeddooyinka shirka laga leeyahay, muhiimadda iyo ujeeddooyinka loo qabtay shirkan waxaa ka mid ah in la dejiyo islamarkaana la aqoonsado, si rasmi ahna loo hirgeliyo unkidda madasha xiriirka iyo iskaashiga agaasimayaasha guud ee dowladda Hirshabelle. Qodobada kale sidoo kale muhiimadda kulanka loo qabtay ama shirkan loo qabtay ama loo daafuray maanta waxaa ka mid ah in la abuuro jawi suurtagelinaya wadahadal iyo wadatashi hay-adaha dowladda dhexdooda ah oo wax ku oola, islamarkaana diiradda lagu saarayo mabaadi'da iskaashi ee heer farsamo. Waxaa sidoo kale ka mid ah ujeeddooyinka shirka loo qabtay in la helo madal ay agaasimayaasha guud hay-adaha dowladda ay isku dhaafsan karaan xog, xirfad iyo khibradda aqoonta ah oo ay leeyihiin.
Maxamed Isaaq Imbi, warbaahinta Codka Baayo Bakool, Baydhabo.